Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dalkani Kenya Moses Wetangula iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta waxa ay soo gaareen xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wafdiga ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoona dalka ay kula kulmeen garoonka weyn ee xaafadda Siiwan ee ku yaala afka hore ee laga galo suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Wafdiga ayaa waxa ay kulan la yeesheen qaybaha kala duwan bulshada, culmuldiinka xerada, dhalinyarada iyo weliba ganacsatada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer. Wafdiga ayaa boqoshadiis waxay inta badan daarneyd dabkii horaantii bishan uu ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer, kaas oo galaaftay ganacsiyo aad u fara badan. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada.
Xaquuqda annaga inay noo bilaabatay aan heli doono wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa martida sharaf dhigo oo xaquuqda aan leenahay oo waddanka dhan oo xaq aan ugu leenahay inay noo qabtana waa codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Wax la soo koobi kara maaha, baahida annaga aad bay u fara badan tahay. Meeshan dhaqaalaha ka soo gala dowladda Kenya wax la koobi kara ma aha. Canshuurta an nagala qaado, magaraysaa, maanta waxaa weye Nairobi baan, magaraysaa, balandiigu nahay annaga. Wax return oo nagula soo celiya ma lahan. Wax dowladda, hataa dowladda hoose waxay noo qabata ma laha. Waddooyin nooma qabtaan, ma garanaysaa, musqulo nooma dhisaan, nama soo fiiriyaan. Canshuurta keli ee naga qaadataa dowladda Kenya, canshuurta basay naga qaadataa, wax return oo dib noogu soo celisana ma aha. Xaqa baanu u leenahay annaga. Waxaa kaloon codsanaynaa, sanadkan aad baan u gubannay, in, ma garanaysaa, canshuur dhaaf naloo sameeyo oo sanadka speakerka, ma garanaysaa, uu naga cafiyo canshuurta oo laamaha dowladda sanadkan ay canshuur naga qaaday mar haddaan gubannay. Annaga canshuurta marka nagala qaaday, sida sharcigu uu qabo nalooma fiiriyo, waxaa naloo isticmaalaa awood inta badan. Wax alla wixii la rabaa qofka lagu charge garay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa xaqa annaga inaan helno oo, magaraysaa, tixgelin rag badan baa iga dambeeya madaxa hadli doono, insha Allahu tacaala. Hadalkii aan ku talagalay maanta waan ka gagaba dhacayaa duruuf jirta darteed. Hadalkana maxushmaa soo qaabi weli intaasaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan danteena ka hadalno oo waxay dhibka ka hadalna. Dhibka na haysta waa dhibka tirada badan oo nagu soo noqnoqday, in wax nalooga qabta oo dowladda ay dhisaysa cagaf cagaf iyo maxay ahayd.
Wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalkani Kenya Moses Wetangula ayaa ahaa kii ugu cuslaa ebi soo gaaro xeryaha qaxootiga Dhadhaab, marka laga soo tago madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto, oo isagoo dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Sidoo kaleeto goobta ayaa waxaa laga ballan qaaday in dabka kusoo laalaabta xerada qaxootiga Xagardheer haddii waxay kasii dambeeya ay ganacsatada iyo dowladda iskaashanaysa ay iskaga kaashan doonaan sidii loo heli lahaa gawaari dabdamis ah iyo sidii markaasi loo samayn lahaa goobo biyaha lagu keediyo ama sida loo yaqaano taangiyo. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorasho dhici doonta 27-ka bishan oona ka dhici doonta deegaanka Nifaafi. Imaanshiyaha wafdigan ayaa waxaa sidoo kale si weyn u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee ganacsatada xerada qaxootiga Xagardheer, ayagoona u arkay wafdiga in uu ka soo jawaabay codsiyadii loo diray oo ahaa gubashada suuqa oo galaaftay hanti aad u fara badan. Si kastaba ahaatee, imaanshiyaha wafdigan ayaa kusoo beegmaysa xilli doorashada dalkani Kenya ay un ka harsan tahay wax ka yar hal sano doorashada guud ee dalkani Kenya, waxaana la rajaynayaa in isbeddel weyn lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer. Dhinaca kale, deegaanka Faafi, iyadoona ay sheegeen wafuuddii imaatay maanta Xagardheer in isbeddel lagu samayn doono suuqa oo iyadoona hal sano gudaheed laba jeer uu gubtay. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.